Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa dhinacaas iyo Teheraan oo wajahaysa culaysyo aad u xooggan iyo duqaymihii ugu tirada badnaa oo saacadihii u dambeeyey ay duqaysay dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dhinacaas iyo dalka Iiraan oo gebi ahaanba la sheegay dhaawacyo aad u culus inay soo gaareen. Jabuuti oo ka cabsanaysa duqaymo xooggan oo saacadaha soo socda soo gaara. Somaliland oo gebi ahaanba burburo aad u xooggan wajahaysa iyo kacdoomo shacab oo Cabdiraxmaan Cirro kasoo horjeeda oo saacadihii u dambeeyey laga dareemayey dhinacaas iyo Somaliland. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo saacadihii u dambeeyey dagaaladoodii soo laba kacleeyeen, lana sheegay dhinacaas iyo deegaanka Xariirada inay dagaalo aad u xooggan ku dhex marayaan. Koonfurta Soomaaliya xaaladada wixii ka soo kordhay barnaamijka waxaa igula soo gooni oon raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa dhinacaas iyo Teheraan. Waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeysay dagaal aad u xooggan inuu ka dhacay ama duqeymo aad u xooggan oo la sheegay madaxweynihii dhinacaas iyo Iiraan inay gebi ahaanba culaysyo aad u xooggan wajaheen, lana sheegay dhaawacyo aad u culus inay jiraan. Maxaad war nooga haysaa?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta xaaladaha Bariga Dhexe aad u cakiran yihiin. Waxaa laleeyahay ninkii Ayatullah Cali Khumeyni lagu bedelay ee wiilkiisa ah Mujtaba Khumeyni ayaa durba dhaawac soo gaaray duqeymo ka dhacay magaalada Tehraan. Marka xaaladda Bariga Dhexe weli waa cakiran tahay. Iiraanna waxay sheegtay inay beegsan doonto xarumaha muhiimka ee Maraykanka Bariga Dhexe ku leeyahay. Dagaal inuu hadda kow yahay. Waxay sheegeen haddana inay burburiyeen, maxaa la yidhahdaa, magaalada caasimadda u ah koonfurta. Hadda wixii ka dambeeyana ay markaas sii socon doonaan dagaalada iyo duqeynta. Waxay kale sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in 5 milyan oo koofiyad yar ah inay dhulka hoostiisa ku xayiran yihiin oo ilaa hadda ay banaanka imaan laayihiin. Marka xaaladda Bariga Dhexe waxay dhaheen waa kasii dari doontaa, dagaalkuna wuu sii socon doonaa. Wadamada Khaliijka baqaya, Maraykanka hub aruursi raadinaya oo weli hub aruursanaya. Marba mar ka dambeysa Bariga Dhexe waxaa leeyahay way sii adkaanaysa xaaladeeda. Marka sida aniga aaminsanahay, jab weyn ayaa markaasi soo gaaraya kooxaha markaasi lidiga ku ah qaabka hadda wax u socdaan, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka iyo xulfadiisa ay jabka soo gaaraan. Waxay tahay ilaa hadda guul ay ka gaari laayihiin dagaalka 13-ka beri socdo. Lama dhihi karo waxaasoo guul ah ay nimankaasi gaareen, lama dhihi karo. In la burburay, la baaba'ay, magaalooyinka gubteen, xaaladda adduunka shidaal qaali oo galay, xaaladda hawleed ay jirto oo kala xiran oo dhacay, waxaan ahayn iyo dhimashadii dhaawac badan oo soo kala gaaray dhinacyada, waxaan ahayn oo laga faa'iido ma jirto. Marka xaaladda Bariga Dhexe aad ay u adag tahay, waxaana leeyahay dagaalkan wuu sii socon doonaa muddooyinka soo socda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta dhinacaas iyo Tehraan inay wajahaysay culaysyo aad u xooggan iyo diyaaradihii ugu tirada badnaa inay koofiyad horta hawada soo gelisay, oo la arkayay saacadihii u dambeysay duqeymo aad u xooggan inay ka dhacayeen magaalada Tehraan. Ma la isdhihi karaa gebi ahaanba dagaalka jihadiisa way bedeleen oo diyaarad daroonaysa maadaama ay hadda dagaal kusoo biiriyeen inay isticmaalaan, waxay noqonaysaa gebi ahaanba inay ka tanaasuleen gantaaladii aadka u qaaliga ahaa ay isticmaalayeen ee maalmihii u dambeysay balastiga ah lagu duqeynayay dhinacaas iyo Iiraan, oo gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaale iyo goob weliba too muhiima oo Iiraan muhiim u ah ay duqeynayeen? Gebi ahaanna arrinta ay ka dhalatay inay shacabkii Iiraaniyiinta ku midoobaan oo ay ogaadaan inayna u soconin Maraykanka iyo dowladahan kaleeta isbahaystay inay xukuumadda ridaan, ay u socdaan inay Iiraan iyo dowladnimadeeda burburiyaan. Maxaad war nooga haysaa?
Horta Iiraan qaabka loogu socdo waxa laga rabo waxaa waye qoyska reer Khumeyni in laga hoos bixiyo oo dad kale oo ka madax bannaan in madax looga dhigo, kadibna madax dadkaasi ay ku xirmaan reer galbeedka. Qorshaha laga leeyahay waa intaasi. Haddii laakiin laga hor yimaado oo qorshahaas ayaga u suurgeli waayo, ayagu maysan guulaysanin. Ilaa intaas laga gaarayan waxay leeyihin waa wadaynaa. Kacdoona ka sameeyeen gudaha dalka Iiraan, waxaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda raggaasi waa la sameeyey, ilaa haddana waa lagu guulaysan layahay. Waxaa kaloo isku dayeen in si walba ay sirdoon u dhex galaan oo meel walba laga soo maro oo isku dayeen, 100% laguma guulaysan. Hadda marka dagaalkiina waa arkaysaa meesha marayo, 2 isbuuc ayaa hadda kusii dhow yahay. Marka dagaalkaasi intaas socday ilaa hadda laleeyahay war Maraykanku iyo koonfurta isku tegey iyo wadamada kale reer galbeedka, nimanku way soo gabagabay laayihin. Wadamada Carabta baqaya, duqoome ay ku socdaan, goodoon ay ku jiraan. Kuwii kale, maxaa la yidhahdaa, Bariga Dhexe warkooda sheegin, koonfurta sheegin, meel maanta adduunka lasee kala socon karo ma jirto. Gacanka Hormuus wuxuu u xirayaa Iiraan. Maxaa u malayn kartaa xaaladda sidee noqon kartaa isleeda? Waa xaalad cirkaas ku jirto waa. Markaan sida aniga aaminsanahay, dagaalka Bariga Dhexe waxaa waaya mid fogaado waay. Xulufaysi cusub iyo gurubaysi iyo diyaargarow iyo dagaal hadda kadiba hub aruursi ayaa jirto. Sida ayba reer galbeedku rabaanna waa in qoyska reer Khumeyni oo ilaa 8 iyo 9 qofood ka kooban oo saldanad dhisan ah oo mid hadduu baxo midka kaleeto uu soo galayo ayaa jirto. Marka waxay leeyihiin taas darteeda ma yarina leeyihin qoyskaas waa qoys meel adag, maana anfacayaan, waan diidanahay. Waxaa kaloo jirto in hadda ay leeyihiin ninkii durba waan dhaawacnaba oo duqeynaan ku dhaawacnay, oo waxaa waye ninkii dhaawac halisa soo gaaray, xaaladda hawlana jirto. Sheegashada durba Maraykanka way soo kordhaysaa. Marka sida aniga aaminsanahay, xaaladan xogta nimankan banaanka u baxayso isla Iiraan dhexdeeda bixinayso, sababtoo meel kale kama imaan.
Waa lagu dhex jiraa.
Waa lagu dhex jiraa. Marka haddii mar sirdoon lagu adeegsado, sirdoonka kugu dhex jiraan, Korba kii soo baxo waa la dilaa.
kolba mid walba waa la dilaa.
Marka arrintaas culeys weyn ay keenaysaa. Waxaa xasuusanaa Lubnaan in Xasan Nasrallah laga dilay, in Ayatollah Cali Khamenei laga dilay, in hadda Mujtaba Khamenei laleeyahay waa dhaawac. Waxyaaba fara badanaa soo baxay, sirdoonka sargaalka ugu sarreeya in la dilay. Waxyaabahaas oo dhan maxaa waye, sirdoonka ninka ciidanka ee kacaanka haystay in la dilay.
Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya maxaa la xogo gudaha marka nimankan Maxaa la yidhahdaa, ka baxaya.
baxaya.
Marka hore nimankan ayagaa soo dhisay oo isdhex galay oo waagii hore saaxiibay ahaayeen, koofi dartii Iiraan saaxiibay ahaayeen, xiriira ka dhexeeyey, halkaas tababarada lagu sii jiray sirdoonada. Taasaa marka waxay keentay in la isdhex galo, dadku isfahmaan oo si hoose bulsho badan la isku dhex yeesho. Tiina hadda ayaa waa ka shalaynaya Iiraan oo culeyskeeda dareemaya. Marka si walba hadda xaaladda Bariga Dhexe meesha ku dambaysa waa arki doona Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta dowladaha Khaliijka inay wada hadallo aad u kooban wada galeen oo ayaga sir u ah, oo ayna sheegeen dowladaha Maraykanka iyo dowladdan kaleeta ee koofiyad yarta inaynu u haynin wax amni ah, aysan jirin wax amni ay ka kafaalad qaadayaan, iyadoo aynu ognahay gantaalada aadka u tirada badan ee Iiraan kusoo ridayso inay si toosa ugu soo dhacayaan dowladaha Khaliijka, lana sheegay saacadihii u dambeysay inay wajahayeen maciishadu aad usii korodhay iyo kharashaadkii kasoo geli jiray garoomada diyaaradaha, sidoo kaleeto ee dalxiisayaasha iyo wixii oo dhanba inay kaabayaashii dhaqaale gebi ahaan burbureen. Dowladda Iiraanna ay sii kordhinayso gantaalada ay kusoo tuurayso halkaas, aynana sheegeen inay dalka Maraykanka iyo dowladaha kaleeto halka ku suganba ay rabaan inay ka baxaan. Ma is leedahay, Gooniyow, haddii ay gebi ahaanba Khaliijka iyo dowladihiisu go'aan ku gaaraan inay Maraykanka iyo dowladahan kaleeto halka ku sugan ay ka baxaan, waa go'aankii ugu wanaagsanaa ay qaateen? Haddii aynan arrintaas samayninna burburku wuu kasii tira badan doonaa intan.
Walahi Maraykanka haddii la yidhaha hadda waxay ka baxeen Bariga Dhexe iyo maxaa yidhaha Khaliijka ciidamadu ka rarteen haddii la yidhahdo, way duqeyntan hadda la duqeynayo Khaliijka way bixi lahayd, laakiin waxaa la dhahaa Maraykankiyaa baqay, Maraykankiyaa cabsaday.
Cidna ma weerarayso.
Taasay Maraykanka waa madaxa ciidda ka qaadanaya. Marka maadaama ka rara haddoo ka rarto ay suuro gasho, waa sida markaas u suuro gashay. Laakiin arrin la dhihi karo 100% dagaalku ku dhamaana ma aha. Dagaalku ma dhamaanaya, wadamada Khaliijka nasanaya oo ka nasanaya duqeymihii la rabay. Midda kale, Khaliijka duqeymaha hadda ka socda marka qaar waxaa leeyahay waa kuwa lagu dhex qarsanayo, la rabo Khaliijka iyo inay isku dhacaan Bariga Dhexe, dagaal toos in asugu galo oo nimankan ay is arkaan oo wadamada Carabta iyo nimankan Iiraan ay qoorta isu galaan, ayagu eber iska dhigaan, is xiraan, isgo'doomiyaan, gaajo dareemaan ayaa la rabaa si madaxa looga haysto. Marka adduunkan uu isku mashquulsan yahay, wadamada muslimiintana iskuma xirna, kuwan kalena ee reer galbeedkuna isku xiran yihiin. Taas marka waxay keenaysaa inta faraaruq badan oo jiro in la kala faa'iidaysto, in qoloba meel lagu go'doomiyo, qoloba markeeda in la qaramsado. Marka si gudnaa si madooba iyo maxaa ama dibi gudnaa ama dibiga madooba ayay sheekadu maraysaa, oo ninka saaxiibkiis loo xirow soo qoysa maraysaa. Marka xaaladda ma sahlano haddii laga soo dhamaado Iiraan, wadamada kale Khaliijkana waa loo socdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. War cusub oo soo baxay ayaa sheegaya inay gebi ahaanba beeniyeen dowladda Iiraan in la duqeeyey madaxweynahooda ama maxay ahayd hoggaankooda ugu sarreeya maalmihii u dambeysay ay doorteen. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan dhici doonin maalmaha soo socda inay gebi ahaanba 1 litir oo saliid ah ama gaas ah ay maraan maxay ahayd marinka Hormuz, oo gebi ahaanba iyagu u xiran yahay. Saacadihii u dambeysayna duqeymo aad u xooggan ayay u geysteen maraakiib la sheegay inay si tuuganimaha kaga bixi rabeen. Gooniyo, ma is leedahay dagaalku jiho kale ayuu yeelanayaa, maadaama Iiraaniyiintu go'aan ku gaareen inay gebi ahaanba dagaalka jihadiisa bedelaan oo ay dhinaca maciishada iyo saliidihii maraya halkaas marinka Hormuz ay ku bedelaan dagaalkii, jihada dagaalkana ay gebi ahaanba dhinac kale u jeediyaan, dowladihii reer Yurubna ay dhawaaq hadda afka furteen, saacadihii u dambeeyna dowladda aad u tira badan ay soo jeediyeen in Iiraan dagaalkan iyo dhibaatayntan lagu hayo laga kor qaado oo gebi ahaanba xiisadan lasoo gebagabeeyey?
Walaa horta shidaalkii iyo godoomada hadda soo baxaya iyo calaacalka reer galbeedka soo yaray waa la rabaa inuu sii socdo, sababtoo reer galbeedka Maraykan oo dagaalka jooji ma dhihi karaan. Hadday Maraykan la hadla dagaalka jooji dhahaan, waxaan waa iska dhammaan lahaya. Marka Iiraana dhib nagu hayso, Iiraanana duqeynayso, Iiraana Hormus xirtay, waxaas war ma ah. Waxaa la rabaa dadka weerarka soo qaaday in loo sheego liraniyo idinkaa weerarka qaadeen, sicir bararka idinkaa sabab u ah, dagaalka joojiya. Haddaan taas la dhihi karin, shidaal ay sheegaysaa nolosha bini'aadanka cariiri gelayso. Wadamadan Khaliijka hadda shidaal ay dhiibi jireen, raashina lagu soo bedeli jiray. Hadda raashin ma haystaan, waxaa lagu leeyahay noloshii cariiriyay kasii gelaysaa. Nin walba intii yartoo dukaanka ku haystay intoo xaabsaday oo guriga dhigtay oo marka asaga yareereysanaya si ilmihiisa oo leeyahay 3 bilood, 4 bilood dagaalka hadduu socdo, aniga ilmahayga intaana dabka u shidana, gaas iyo wixii meesha yaalay iyo waa sii xareystay, wuxuu leeyahay iyadana dhowr bilood aan kusii isticmaala. Marka waxa waaye waa meel la isku tashtay oo Khaliijka hadda go'doona ka jiro. Marka waxaa la rabaa inay shir uu jira intay soo wada saaraan ay yidhahdaan Maraykan oo dagaalka jooji. Hadda wada hadallaa jiro aan leeyahay oo Ruushka iyo Turkiga isku dayayaan inay joojiyaan dagaalka Bariga Dhexe, laakiin arrintu waxa waye sida loo malaynayo uma sahlano. Kuleelkana wuu sii socon doonaa saan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, arrimaha Bariga Dhexe iyo wixii wararkeeda kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan barnaamij Sheergarey Meel Fog Gaarsiiya.